Iyo baryootan iyo tuugsade ayaa wax kuu taraya. Ninkuu deegaankiisa anfici waayow, deegaan nin leeyahay ku anfici maayo, ku xisaabtan. Nin walba deegaankiisa ayaa anfacaya hadduu imaansado oo bismillaahi uu yidhaahdo. Bulshadu inay wax wada yeelatana waa muhiim, inay wax kala yeelatana waa muhiim. Dunida dhan baana ku dhisan, dunida dhan baa sidaas ku dhisan. War soo dhawaa, saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago ciidamo gaashaaman, gaadiid dagaal wata ayaa la sheegay inay ka goosteen gobolka Sanaag, ayna isku dhiibeen maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. 7 gaadhi oo gaashaaman, ciidan wata oo uu hogaaminayo nin magaciisa lagu sheegay Axmed Cabdi oo ku magac dheer Sibidhiqo ayaa isku dhiibay dhinaca Somaliland oo ka goostay gobolka Sanaag. Haddaba ciidankaas maxay ahaayeen? Maxayse uga dhigan tahay Maakhir State iyo dadka shacabka ee gobolka Sanaag oo aan ogsoonnahay wixii kala qabsaday iyaga iyo dhinaca Somaliland? Maxay sidoo kaleeto uga dhigan tahay dhinaca SSC Khaatumo oo ka shaqaynaysay sidii bulshada gobolka Sanaag ku dhaqan qayb ay uga noqon lahaayeen maamulka SSC Khaatumo ee dhisan ee hadda curdanka, islamarkaana bulshada la iskugu soo dhoweyn lahaa? Waan dul istaagi doonaa qabanqaabada iyo qorshayaashii socday iyo tallaabadan hadda soo baxday ee beesha Warsangeli ay qaadeen ayaan soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha ka dhalan kara waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana aan ka soo qaadan doonaa dowladda Qatar oo casuumtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib baaqii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya 26-kii Juun ee uu diray maamulka Somaliland. Haddaba casuumaatan Qatar ay ugu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro muxuu salka ku hayaa? Ma la dhihi karaa wuxuu daba socdaa baaqii Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasan iyo Qatar way is ogaayeen in Cabdiraxmaan Ciro halkaasi lagu casuumo? Wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka iyo halka ay ku dambeeyeen iyo waxyaabaha ay u qabsoomi laayihiin iyo xilliyadii ugu dambeeyey ee la wada hadlay, waxyaabaha la isku hayo, dib u soo noqoshada maamulka Somaliland iyo sidii loo qancin lahaa inay qayb ka noqdaan dowladooda federaalka ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Waxaa kale oon rabaa inaan idinla socodsiiyo falanqaynteenii caadiga ahayd iyo sidoo kaleeto waxa weeye reactionadii aan bixin jirnay waan soo celinaynaa. Bulshadu way codsadeen, in badan oo kamid a codsadeen. Wixii akhbaara oo caadi ah oo ayadana soo baxdo oo dee dunida ku cusubna sidan caadiga baan u tabin doonaa. Maqaaxidu way soo laabatay, meel dheer gaarsiiya. Warbaahinta Warsan TV wax walba inii soo gelinaysaa, waraysiyay qaadi doontaa, warbixinaan soo gelin doonaa, caalamkan iyadana muuqaala ka samayn doonaa, reactionada Soomaalidan qaban doonaa, waxaan dhaafay doonaa ma jiro insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa entertainment naftirkeeda waan kusoo dari doonaa, sida rubaayado iyo howlo badan ayaa soo socda, wicitaanaa soo socdo iyada naftirkeeda Soomaalida la wici doonaa. Intaana waa iga ogeysiis. Muuqaal dheer baan kusoo qaadan doonaa waxyaabahaan qaban doono, jadwalka iyo xilliyada ayaan soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo santaagana meesha kama maqan oo aad idi jeceshiin oo aan ogsoonahay, marka ha lala socdo hawshaas insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowna markaa ciidan gaashaaman, gaadiid dagaal wata, ilaa 7 gaari lagu sheegay, uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Sibidhiqo, Sibidhiqo ku magac dheer oo la yidhahdo Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Jaamac Sibidhiqo uu hogaaminayo, beesha Warsangarina ka soo jeeda ayaa gobolka Sanaag shalay ka goosatay. Xalay siqdhexe ayay gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ciidanka waxaa la sheegay iyagoo gaadiidkoodii dagaal wata, hubkoodii wata, gaashaanlahoodii wata, xidigahoodii wata, ciidankoodii hubaysan inay tay gobolka Sanaag ka baxeen. Say u sii socdeen inay Hargeysa afka iskaga shubeen. Maakhir bay ka tirsanaayeen baa la yidhi ciidankaasi, ayagoo hanti intaa la eg wata bay Somaliland ula galeen. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maxay tahay ujeeddadu? Ujeeddadu waa xil raadis, waa dhadhan raadis, waa wax raadis shaksi ahaan ninka ciidanka wata iyo intiisa askartee la socotaa. Haddaba nin laba gobol uu deeqi waayey, laba gobol ninuu deeqi waayey, hal gobol ma deeqayaa? Laba maamul goboleed ninkuu deeqi waayey, hal maamul goboleed ma deeqayaa?
Waa arrimaha u baahan bulshadu inay si fiican u ogaato oo ay isha ku hayso. Bulshadu inay wax isla lahaato lama diidana. Isaaq in la wax lala lahaado, walaalo laga dhigto, la soo dhoweeyo, wax la wada yeesho, wax la wada dhisto, xumaan maaha. Dadku waxbay wada leeyihiin, waxna waa kala leeyihiin. Laakiin nin adiga inaad wax la yeelato aan kuu ogolayn, si wax loola yeesho la garan maayo. Waad ogsoonaydeen magaalada Laascaanood wixii ka dhacay, maati iyo caruur madaxa in laga wada toogtay, dhibaato badan ay dhacday. Kadib haddanana xaaladdu sii weynaatay, ciidan ay u gudubtay, laba ciidan isfara saareen, ilaa iyo haddana maxaabiista intaad aragtay dhan lagu kala haysto. Wax marka fitinta sii kordhinaya waxaa ka fiican in lasoo afjaro, halkaa lagu kala joogo. Soomaalinu beelay u kala degan tahay, Soomaalidu beelaa loo kala degan yahay, iyadoo wax la wada leeyahay haddana beelo loo kala degan yahay. Bulshada Soomaaliyeed ee soo martay dhibaatada badan, dagaal beeleedyada carrada ka badan, 30 iyo dhowrka sano burburka, 40 sano aan dhehe burburka kusoo jirtay, dowladoodii awoodda lahayd ee Africa, libaaxa Africa ayd kusoo weyday, maanta waxay u baahan tahay sida ay u kala degan tahay iyadoo u kala degan in la isku keeno hal mar, wax la wada yeesho nidaam ahaan, laakiin halkaas sidaa loo kala deganaado inta dadku ay ka baranayaan dowladnimada, lagana baxayo adigu yaa tahay ree hebel, adigu yaa tahay ree hebel. Adduunka waxaa lagama yaqaano adiga yaa tahay ree hebel, adiga yaa tahay ree hebel. Africa deegaano badan, deegaano yar oo Soomaalidu ay kow ka tahay buu kaga dambeeyaa. Soomaalidu ay kow ka tahay ayuu kaga dambeeyaa. Waxay sheegtaan Afrikada inteeda badan. Adigu yaa tahay markaad tirahdo qofka, waxaan ahay buu leeyahay aniga waxa weeye ree Hargeysa, anigu waxaan ahay ree Burco, anigu waxaan ahay ree Laasacaanood, anigu waxaan ahay ree waxa weeye Ceergaabo, anigu waxaan ahay ree Jigjiga, anigu waxaan ahay ree Qabidahar, anigu waxaan ahay ree Hargeelle, anigu waxaan ahay ree Jarati baan ahay, anigu waxaan ahay ree Goday. Saasay dadku dhahaan. Anigu ree Kismaayaan ahay. Qabiil waa laga tegay Afrikada inteeda badan. Dunida kalena iyadu waafog boqolaal sano ka hor, qarniyo ka hor bay ka tagtay. Inta marka intaa laga helayo oo Soomaalidu ay micna ahaan uga tegayaan anigu ree hebel baanahay, ee ay ugu gudbayaan anigu waxaanahay ree meel heblaanahay ay uga gudbayaan, ee dadku ay sidaa isku bahaysanayaan oo ay saaxiib iskugu noqonayaan oo ay iskugu dhawaysanayaan oo waxa weeye ay walaal iskugu noqonayaan, in sidaa loo kala deganaado oo nin walba maamulkiisa u ilaashado oo maamulkiisa uu dowladnimo ku gaadho, way iska fiican tahay. Badbaadada dadka ku jirta si kale oo Soomaalida dhiiggeeda lagu kala badbaadin kara ma jiro. Waxaan leeyahay marka nimanka aysa sii dhiibi ee soo qulquli ee sii qulquli ee soo qulqulaya, fitin bay sii kordhinayaan mooyaane waxba hagaajin maayaane. War dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina mideeya oo midnimadiisa ka shaqeeya. Haddii aada go'aansateen Hartiow inaad wax la yeelataan Isaaq ood wax isku darsataan, gooyin ragga sii qulqul iyo soo qulqul waa looga fiican yahay. Waxa weeye hal meel ku ekaado, hal meel ha lagu ekaado. Okay, taasi waa midda ah. Ciddii ka xanaaq iyo ciddii ka cadhoon iyo cidday tanqinaysa iyo cidday waxaynaysaba, iyaduna taa intaasaan ka leehay. Anigu waa taqaanaan oo aragtidaydii iyo wixii lama gabado, gabasho meeshu ma taalo. Xaqiiqada in indhaha la iska saaray baashu ku fiican tahay. Xaggan haddii aynu eegno Khaatumo, maxay u dhimaysaa? Waxba uma dhimayso. Koox tagtay iyo nin tegey inta joogtaa badan. Nin sii socda wuxuu doontay waa laogyahay. Qofka hadduu safro oo u aado oo magaaladan aadi u yidhaahdo, dee wuxuu aaday reerka oga babaxay ee u safray ee u doonay waa waxa la garanayo. Marka qofka tegey wuxuu doontay waa la ogsoon yahay, waa laga dheragsan yahay. Marka waxba kama dhacayso inta joogtaa badan. Laakiin waxay dhaawacaysaa xoojinta iyo awooddii Khaatumo ay yeelan lahayd ayay dhaawacaysaa xilligan in la yidhaahdo sadanadii Warsangeli baa sii qulqulaysa oo Hargeysa wax u doonatay oo halkaasay aadeen. Waa dhaawac siyaasadeed oo reerka Harti la yidhahdo soo gaadhaya wey. Taasi iyadana waa middaa, intaa iyadana u dhaafi maayo. Waa sadane fac weyn, waa dadaan jecelahay, waa khiyaar, inaan intaa u dhaafa dooni maayo.